Nin iska waa la shaqaysanayo. Adinka beenaa moodaan wallaahi. Hallaandheer isku haystaa idinka. War ninkaan niyo waa ninkii keenay anoo migrationka taagan oo Kenya oo mataqaanaa baasaboorkayga miiska ii saaran yahay, afka dheer saa u taagaya, sawir laga qaada, ninka keena waay. Do you think ninkan wax kasta waa keeni karaa? Ilaahay ka baqa oo dadka dirdiraysin joojiya. Adigan reerkiisa halkan lacag ku siiyaan, habeen kasta $10,000 meeshan ka sameeyaan. Lacagtaasuu meel uu geeye la'yahay. Islaamihii Sacad ee meesha joogjoogay ee TikTok isticmaalayay ee lacagta lahaa ee dahabka gadaayay kulli habeen al uu $10,000 meesha, bishii $30,000 daar calooshu ka qaataa meeshan. $30,000 nin iska haysta bishii Yurub noloshiisa asaga macala caruurtiisa $4,000 waay. Hadduu waaw dhaho asagii macala caruurtiisa waa 4,000, $5,000 ma ka badna mataqaa nolosha. $25,000 meel uu geeyo la'yahay bil walbo. 2 bilood $50,000 oo haystaa. Haye, xaggee aadaya marka? $2,000 nin mataqaa $50,000 ninkii mataqaan iska haysta mataqaana 2 bilood ee reerkiisana ku taageerayaan, xaggee aadi? Adaan ku weydiiyey, nin $50,000 soo gelaysa bishii, uqsum billaahi habeen uusan 10,000, $300,000, haa, $500,000 camal uu sameynaya, haa. War habeen walba nin sameynaayo $10,000 habeen walba, almost 500,000, macquul maaha. Reerkiisa waxaan ku taageerayo 300,000 waa, haa, reerkiisa ku taageerayo oo waxaan mataqaanaa wato oo mataqaanaa dee madaxa u saaran yahay. Marka Ilaahu Rabbi oo Raxmaankii oo lacag aan qof siiyaan lagu fidnayn. Lacag aan qof siiyey oo aan siiyey hadduu qof ku fidneeyo, maalinta qiyaamo adduunka waa kooban yahay, waa laga tegaa. Xaggee aadi aakhiro? Caafimaadkaad qabto iyo quruxdaad qabto iyo shaqadaad aadaysid ka soo laabanaysid waa in yaroo qaliil, waa in yaroo kooban waaye. Laakiin Ilaahay wuu kuu dhaartay markaas, wuxuu ku yidhi: "Ina badsha rabbika la shadiid." Qabashada Ilaahay waa adag tahay, lagama baxsado. Qabashada Ilaahay waa adag tahay, lagama baxsado. Haddaad nin khaldan oo ummad Soomaaliyeed oo dhibane ah oo masaakiin ah oo mataq waxba aanan haysanin, haddaad mar walba lacag u dirto, mar walba lacag siiso, lacagtaas ummad lagu fidneynayo, aakhirana waa ku jirtaa adiga. Ama laandheero ahow ama laangaab ahow, waa ku jirtaa aakhira, kama baxsanaysa. Ilaahay hortiisa markaa taagan, Rabbul Carshi, adoo qaawan, adoo qaawan markaa hor taagan tahay, lagu leeyahay: "Maxaad ficilkaa u samaysay? Miyaadan kuu dignaado adduunka saarneed? Miyaadan kugu oran masaakiinteedii iyo ummadeedii ii nabadgeli?" Maxaan ku jawaabay maalinkaas? Laandheer maan ku jawaabay? Kaama saarayso. Hadda anoo caafimaad qabaa dhiman karaa subax markaa soo kaco. Geerida meel ma jirto. War waa la kaftami karaa, waa la isjaalanjegarayn karaa, waa mataqaanaa madaxa la iska geli karaa, buuq waa la isku furi karaa, waa la isku laandheereyn karaa, mataqaanaa afku wix walba mataqaana waa laga sheegi karaa. Laakiin weliga Allaha qofne lacag intaad ku bixiso yuusan qof kale kuu dilin, yuusan qof kale kuu dilin. Marka meeshaa galaheedeen aa la iska rabaa. Anina waa idin arkaa. Aakhirana Ilaahu Rabbi Raxmaanka isoo istaagay, anaa ku markhaati furaayo. Kuwaas xabad xabadan u garanaya. Aakhira markaan soo istaago, Ilaahu anaa ku markhaati furaayo, markhaati anaa ku noqonayo. Waxaan leeyahay waa sax, anaa arkaayey, indhahaygaan ku arkaayey, waxaan ku arkaayey labadeeda aragoon ku arkaayey, anaa markhaati ka aha. Ilaahu Rabbi Raxmaankiyo, xataa farteeda hala weydiiye, Ilaahu anaa markhaati ka eh. Adina soo maahan iilow dadka dhaaf. Waa ujeednaa saaka aniga Ilaahan dacwo u nahay. Anaga saaka Ilaahay mataqaanaa u dacwoonaynaa. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Waddan sharci lahu joogaa, lama taaban karo. Lacagtuu haysto annagaba waa haysanaa, waa ku bixin karnaa, laakiin anaga qof in la dhibaatay ma rabno. Aniga Ilaahan dacwo u nahay. Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Ilaahu odaygaas cimri deg deg cimrigiisa usoo kuus, Ilaahu cimrigiisa usoo kuus. Haddaba lugtu hal qabri kula jiraa, 58 jir waaye, hal lugu qabriga kula jiraa, lugtiisa labaad Ilaah u dhamaystir. Maalinkuu kaas dhinto farxadaa taalo ummadda Soomaaliyeed. Qabiil qofka waraa TikTok yaa qabiil keenay? TikTok yaa qabiil keenay? Asagaa bilaabay. Yaa in mataqaanaa maytilacay mataqaanaa emeeg yaa bilaabay? Asagaa bilaabay. Fidno aysan kasoo askun ma jirto, fidno aysan kasoo askun iyo fidno aysan ka bilaaban ma jirto. Fidnada asagaa keenay. Ummaddan fidnada maantay haysato asagay kabtan ayuu ugu horreeyey. Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummadda geesaa u dhaafiyo. Aniga saaki jawi deganaan ku jiraa, buuq ma rabo, heestaana ii daaran. Oo wax ka adkaan kartid bajaaj laboy midkay dhahaan haddaa wax ku samayso soo maahan, gacanaa kuu taagaani. Weliba waxaan kuu taagaya saddex xidig saas fiirid mataqaan alaabta wax kuu taaga mataqaanaa generaalada. Haddaad ninkaas aad u dhaaranaysa bajaaj laboy, haddaad ninkaas gacan ku dhigto.
Aniga waxaa kuu ballan qaada inaa aabbaha TikToka tahay, anaana soo fadhiisanaa kuu qiraayo, anaa kuu qiraayo. Bajaajla Boy, hooyada aabbaha soo ma caayin? Soo cid walba ma caayin? Soo hooyadaya la caayo soo kuma doodin? Soo waalidkayga la caayo soo kuma doodin? Caawi xujaan ku hordhigay. Bajaajla Boy, bal wax ka dheh, xujaan ku hordhigay. Masaakiinta iska dhaaf, ninkaa shaqo ka qabo oo gacan bir leh, oo gacan bir leh ku qabo. Ninkan DCI garyaqaana hari habeen hooyada ay aabbaha caay. Haddaa hooya aaba ka xanaaqaysa, ma wax ka qabatid? Ma masaakiinta u nugushahay? Masaakiinta u nugushahay? Dadka gaangistarada ee joogo caawo lifekaaga maraan soo galon ku daawanayo, waxaad ku andacoonaysa in hooyadaa la caayay, aabbaha la caayay oo dhintay. Horta qof marxuun in la caayo waa dembi, laakiin waa lasii kala daran yahay. Haddaad laandheero tahay oo aad laba xiniyo tahay, garyaqaana hooyadaa caayay, Bajaaj Labooya hooyadaa caayay, Qays Qisa hooyadaa caayay, how many people hooyadaa caayday oo mataqaana meeshaan joogto? Ismaaciil Arka aabbaha caayay. Dadkaada, dadkaas ishaada ma qabato, laakiin dadka danyarta ee masaakiinta ishaada qabataa, soo maha? Waa hadalkaagu siduu u dhigan yahay iyo mataqaana ficiladaada siday u xun yihiin, ficiladaada siday u xun yihiin waa intaa, because waa ficil xun tahay. Fiiri, waxaad qabatay Deeq Darjo Murursade eh, waxaa qabatay mataqaana fuusto la riixa 2004-tii. Waxaa la riixaya fuusto 2004 waxaa la riixaya fuusto. Dahabshiila lagu riixaya, Dahabshiil waxaa lagu riixaya, Hormuud waxaa lagu riixaya, xawaalada Tawakal waxaa lagu riixaya, Amal Express waxaa lagu riixaya, ay nooc aa la riixaya fuusto. Ani xilligaas Maxamed Bembelsaan wataani. Anaa waxaa rabtaa marka inaad dagaal igelisaan oo aan weerar qaado ama macalin Dahir iga horgeedaan. Aniga danteeda waa garanayaa, meeshaan ku dhimanayana waa garanayaa, meeshaan u socdana waa garanayaa, laakiin fikirkeyga inaan ka hadlo Daari Calisow waxba kama bedeleyso. Inaan fikirkeyga ka hadlo Daari Calisow waxba kama bedeleyso. Daahirow, arrintan waa ku fashilantay inaad aaba Soomaaliyeed ila yare. Wallaahi oo billah oo tala, anaa gurigiisa tegey, la qadeeyey, saaxiibo nahay, nin maskiina weeye. Ile walaalow, aan ku ceshan iilow, anna nin la qabsan karo noqo. Iilow, gaal jecel xabad kaama gelin, gaal jecel kire kaama bixiyaan, gaal jecel ilmahaada kuma biilaan, gaal jecel noloshaada iyo horumarkaaga toona shaqo kuma laha. Hal habeena libax kuu diray iyo laba habeen inaad ha eegin. 150 habeena meeshaan ku murugeysneed oo ku dhibaataysneed, 150 habeenaa ku silcsneed noloshaan, 150 habeen aad meeshaan mataqaanaa rafaasneed ooyeys, maxay ku arki waayeen ee maanta kuu arkeen? Adna joog ila yarow, dadkan odaygan saqajaan waaye, ma xishoodo. Aaba Soomaalida tahay. Anaga ka jabra ahaan, aniga wuxuu iga qaadi karaa iska yar markaan faanayo. Aniga wuxuu iga qaadi karaa iska yar because of aniga nin iska socdo ma ihi, mataqaana nin mataqaana meelaha ku dhacdhaca ma ihi, nin saqda dhexe naaga raadiyo oo mataqaana dumarka mataqaana rakaateyn karaa ama naag loo adeegsan kara ma ihi. Maba kala jecliba aniga naag naag la'aan inaan noolaado. Ani sariirteyda haddaan haysta, aniga halkaasaa iska hurdaaya, shaqo kuma lihi. Laakiin ilmaa haysataa, hooyo kuguma biisho, aaba kuguma biilo. Ani adiga ka shaksi aan Ethiopia isku naqaana ilow. እኔ እናንተ አዲስ አበባ ልጅ የድሮ አሁን አይደለም። Ree Addis Ababa ahayd, Addis Ababa joogtay, nin laandheera ahayd, Kenya timaaday, nolosha kuu furfurantay, xaaladaada waa la soconnaa. Soomaalida dhaxaa ku ahaadaan. Odaygan faasakh faasakh dhalay, akhasunaasi waaye, cid uu ka xishooda ma laha, dowladda ka xishooda ma laha, cid uu ka xishooda ma jirto. Joog ha lagu ceshto. Ani adi si baan saaxiib u nahay khaas ah, dantaada gar iilow. Iilayar ma ka hadasho baaba, maadaama odo Soomaalida cadaali tahay?
Abo, maxaa ku dhacay? Anaa waa arrintan barnaamij i haystay.
Abo, Daahir Cali soo waa dilay, mataqaan rag u dira macalin Daahir.
Codkaaga maxaa ku dhacay? Halo, hadda caadi ila aheede.
La ilaaha ila Allah. Ninkaas rabnaa inaa cayn aniga ka hor. Baaba, maxaa ma maqlin?
Walaahi saxa ma aqaan, gurigaa ku jiro waayo umalaynaa. Markaa baaba iyo caadi iigu sheeg, waa maqlaa. Wax da da ku jira baa haddii la soo qaaday, dhagaha dhan cub qaybtaa dhan ma laga maqlaayo. Shimay soo qaadanaysaa TikTokkaaga adiga oo yariiska ah?
Waa soo qaadaya, laakiin baaba, hal iyo laba ka dhacdaa soo qaadaya, hal iyo laba ka dhe, baaba.
Hal iyo laba, saddex iyo afar iyo shan, tirad maan badinaa, ma buuxina?
May baaba, si negative noogu hadli kartaa, positive noogu hadli kartaa.
Aniga horta weli negative lema siinin, positive weli dowladda ima siinin. Bax, soo qaada ciwaankaaga yariiska.
Haye.
Aan isku toosaba.